Waa fanaanka quruxda badan, waa fanaanka la hulilaayahay ee sanadkan, waa fanaanka oo isla markaasna shacabka Soomaaliyeed maskaxda ka qabsaday. Fanaanka ya fanaan fanaan dhaafay, Dayax Maxamuud Muuse, Dayax Dalnuurshe, isagoo la kaashanayo xaaskiisa Farxiyo ayay soo saareen daawo biibiyo ah oo isla markaasna jidhka loogu talagalay in ay lagu nadiifiyo. Inta badan hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed jidhkooda markaad eegto waa mid iska wasaqaysan, balse fanaanka sanadka, fanaanka la hulila'yahay ee Dayax Dalnuurshe ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed ugu baaqay in aad daawadaan biibiyada ah oo jidhkaaga wasaq ka tirtirayso, yah uu baaqay in ay gataan oo loo doonto Farxiyo. Yah waxaa la yidhi nadiifinta waa mid ka mid ah iimaanka barkiis weeye. Yah waxaan ahay weriye Abooniyaar Jecel. Farxiya kala socda, daawada u taga.